Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa maanta kulan xog waraysiya la qaatay badiba isku-duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaana isku-duwayaashu kusoo bandhigeen duruufaha ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan xaaladaha abaaraha, sixir bararka iyo sidoo kale saameyntii ka dhalatay suuqii Waaheen ee dabku haleelay.
Annagu haddii aan waxbarasho ahaan aan ka hadallo, runtii abaaruhu wayna saameeyeen oo degaano badan oo waxbarashadu ay ku taallo, iskuulle ay ku yaallaan baa ka dhacday biyo la'aan, abaaruhu ka dhaceen, dadweynihii dabeedna way guureen, dee ardaydiina way la guurtay. Dhibaatadaasi aad bay noo saamaysay, balse intii itaalka iyaga ahayd waxaanu ku dadaalnay bal horta intii imtixaankuun laga qaadayey ardaydii sidaan imtixaankuun uga reebno, Ilaahayna uu nagu asturo, taasi way noo suurto gashay. Sidii baan imtixaankii ku dhammaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminka fasax baanu ku jirnaa annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada.
Shirkan muhimka ah oo maanta isugu kaya yeedhay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaanu iska xog wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkan ka jiray, oo ugu horeyso xaaladda caafimaad guud ahaan iyo xaalad cusub ama masiibo gacanta lagu sameeyey oo ka jirta dooxa Dararweyne, halkaas oo ah meel ay iskarogooyinku kasoo guraan ciidda ama niista lagu dhiso magaalada Hargeysa, in muddo ahna ay ka gurayeen, iminkana noqotay dhaam weyn oo ay biyuhu fadhiistaan. Halkan ayaa waxa u dhow meelaha qashin qubka ah, sidaa daraaddeed biyaha fadhiya saameyn badan ayay ku yeelan karaan caafimaadka guud ahaan iyo caafimaadka deegaankaba.
Abaartu dee sidaa inooga soo wada sheekaynay oo waxaynu wada ognahay, biyo la-aantuna, biyo yaraantuna aada iyo aad ayay uga jirtaa dhinacan hawdka, xagga Hawd Plateau-ga oo dhan way ka simantahay bari iyo galbeed. Marka iminka waxaa jira, haddii alla idhaa, ilaa labada wiiga soo socda meelahaasi in la bilaabi doono, lixda degmo laga bilaabi doono biyo dhaan.
Runtii waxa weeyaan, sidaad la wada socotiin, gobolka Maroodijeex waxa weeye gobollada ugu dadka badan, sidoo kalena ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka ka ah gobollada koorka ah ee ugu muhiimsan. Marka waxaa jira waxyaabo nolosha bulshada taabanaya oo ugu horeyso maciishada iyo shidaalka, oo qiimo kororhkaas guud ee dunida ka jira innakuna aynu la qabno waddan ahaan. Balse marka ay xaaladdu sidan tahay ee maciishada iyo qiimaheedu kor u kaco, waxaa muhiimaddu ay tahay uun in qofka ganacsadaha iyo dowladda labadaba tallaabo ay qaadaan. Markaas sidaad ogtihiin, dowladdu tallaabooyinkay qaaday waxaa ka mid ahaa in la sameeyo cashuur dhimis badeecadaha asaasiga ah ama quutal daruuriga ah. Iyadoo taa laga faa'iidaysanayo, waxaan ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ugu baaqayaa inay bulshada u naxariistaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shirkaasi ka hadla ayaa waxa uu bayaamiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Warbixintani dhinacyo badan bay taabanaysay, dhinaca abaaraha, sixir bararka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha, kaamamka jira IDP-yada ee magaalada iyo gobolka Maroodijeexba ka jira, iyo baahiyaha caafimaad ee xagga xanaanada xoolaha, dhibaatooyinka deegaanka haysta. Warbixintu aan istuudiyayaasha kala qaadanay ee waxa weeyaan intaasay ka koobnayd. Waxaa kale oo xogta ku jirtay bal in la dejiyo istiraatiijiyad qaabkii howlaha looga hortegi lahaa, hadday noqoto xagga caafimaadka gobolka Maroodijeex, tuulooyinka iyo degmooyinka sidii baahiyaha jiray caafimaad loo gaadhsiin lahaa, wixii degdega iyo wixii mustaqbalba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.